Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, saylici ku wayna, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulay baktor, hakordhabo, ceerigabo, hakahlo, wilwila ku saaxib, gacantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, saylici ku wayna, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulay baktor, hakordhabo, ceerigabo, hakahlo, wilwila ku saaxib, gacantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha.
Kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu
Soomaalidu.
Soomaalidu. Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, dadkiina halka igu soo dhoweeyey iyo kuwii ayroboorka iyo kuwii waddada taagnaaba, sida diiran oo kalgacaylka leh oo aad ii soo dhowayseen. Anigoo muddo yaroo aan bil hadda wax ka dhiman yihiin weliba idinka maqnaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii aan idiin sheegi lahaa meediyadan ka sheegayaa markaan nasto guriga tago, raadiyaha iyo meediyaha ka maqli doontaan haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa taagan tihiin ya ha. Qorax baa taagan tihiin. Waa ogahay ilaa saakaa taagnaydeen, dayaaraddaa dib u dhacday oo intii aan wakhtigii aan ku talagelaynay ka daba martay. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laynu ku sameeyey, laakiin waxaas waxba maaha, waxba iska ilaawa, iska ilaawa. Waxa weeye wax dabaysha raacay ka soo qaada. Annagu cilo u yeeli maayo, idina micnaha u yeelinina. Yaa isla innagii baa nahay, anigu waa anigii, idinkuna idinkii baa tihiin. Hadhow baan si fiican idinla soo hadlayaa, weliba khasuusan dhallinyaradiina waa inii warramayaa wixii aan la soo kulannay iyo wixii aan soo qabannay, waa inii warramayaa. Nimankaanaa soo qaban doona, waa dhegaysan doontaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina. Qoraxay markaa ka kala dareera, waa mahadsantihiin. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahad celiyo dadweynaha magaalada Garoowe oo maanta aad iigu soo dhoweeyo si diiran garoonka dayaaradaha, waddada Iyo magaalada dhexdeeda shucuur xamaasad leh oo aan isleeyahay waa aad iyo aad bay u kululayd, oo waxay ka jawaabaysaa safarkii aan ku maqnaa Xamar iyo wixii ka hirgalay oo aan ku gowracnay inay ka soo baxaan. Bil iyo 5 beri baa idinka maqnaa. Waxaan ka mid ahaa labada aqal oo dowladda federaalka ah, aqalka sare. Waxaan u tegey halkaas inaan ka qayb galo dhismaha dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo ugu horraysay maalinta 22-ka ah in lagu doortay hoggaankii aqalka sare oo matlayay nidaamka federaalka oo Soomaaliya ay qaadatay, sidii loo dhammaystiri lahaa oo loo hirgeli lahaa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya, isagoo 2012-ka oo baaqsaday, haddana u taagan inuu nidaamka federaalka hirgeliyo, dib u heshinta Soomaaliyana hoggaamiyo, dib u noqoshada dastuurkana qayb kala mid noqdo, isaga iyo aqalka shacabka, golaha shacabka oo iyagu doortay hoggaankoodii intaan anugu Xamar gaarin. Intaa ka bacdi waxaa loo guddoomay qabanqaabadii in la doorto ra'iiskii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta. Baarlamaanka 10aad oo Soomaaliya wuxuu u diyaar garoobay doorashadaas. Waad ka warhaysaan, anigu murashaxiintan ka mid ahaa, laakiin markaan arkay sida ay wax u dhacdhacayaan, waxaan go'aansaday anigu inaan ka gaabsado. Bisha 7deed baana ku dhawaaqay, waana sababeeyey, iyadoo aan u jeeday meesha waxaa ka socda lacag badan oo la bixinaayo, duulaan badan oo gudaha iyo dibaddaba ka yimi, oo nimankii maamul goboleedyada madasha ka mid ahaa ay duulaan soo qaadeen, xubnihii degaamadooda ka soo jeeday ay u soo biyeysteen buraashad inay meesha iyagu ay doonaan ay geeyaan ama xoogag shisheeye oo Soomaaliya gacanta kula jiray ay u tilmaamaan, oo Puntlandna ay ka mid ahayd. Waxaa sii dheer intaa, waan sheegay bisha 7deedii maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiisu hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gadoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey, iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan, oo ay bisha 8deedii February ay doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waayey dadka. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxay caddeeyeen musuq maasuq iyo faragelin shisheeye inayan midna u joojinayn, waxay rabaan ay keensan karaan iyagu ayay caddeeyeen. Taasaana najaxooda ku jira iyo liibaantooda. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulanaa oo xulanaayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo.
Waxay u fiican tahay dadka, dalkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa intaa raacinayaa, haddii ay saasu soo baxday, madaxweyne la doorto, jamhuuriyad dhalatay, dadka Soomaaliyeed oo shacabka inay la wada shaqeeyaan. Waxa aynu haysannaay ma badna. Waddankeennu waa burburay, abaaraa ka dhacay, dhaqaalihiisu waa yar yahay. Dowladda dhexe dekedda Xamar kuma fillaan karto waxa ka soo baxa. Laas wax ku jira in lagu diriro oo aniga iga dhig, aniga iga dhig, aniga iga dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, oo dadka wakhtiga ku lumiyo lama rabo. Waa in la imaansadaa waxa uu la yimaado. Nimanka maamul goboleedyada joogaay, maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku fillaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayso, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, ha u shaqeeyeen adeegooda iyo ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen. Waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen. Shaqadii loo idmaday ha sameeyeen, yay isku mashquulin ninkaas wuxuu samayn doono. Anigu haddaan halkan imina hadalla waan maqmaqlaayey, waxba kaga noqnoqon maayo, waxaan jirin baan ka soo qaadayaa. Ninna yuu aniga igu mashquulin. Anigu weligay intaan nolosheeda qofna xumaan ulama bareerin. Wax wanaagsan inaan ka shaqeeyo nafteyda faro mooye, wax xun weligay kama shaqayn. Waxaan ka shaqayn jiray alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddii laygu mashquulo, haddii anna waa dhici kardhaa inaan cid ku mashquulo, laakiin yaa ana laygu mashquulin. Dowlad dhexe iyo mid gobol middaba wax wanaaga weliga ugama shaqayn, haddana ugama shaqayn doono wax xumaana. Weligay wanaag baan ka shaqaynay, wanaag baana u taagnaa. Wixii xumaan ka shaqeeya iyaga xumaantoodu u damayn doontaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atin milaha, iyaga u damayn doontaa. Dadka maanta halkan soo baxay wanaagooda iyo kalgacaylkooda Ilaahay ha u qabto, Ilaahayna raxmadda ha u furo, Ilaahay abaarta ha ka saaro, Ilaahay qulubtooda dhinac ha u soo wada jeediyo. Annagu meeshii ah hadda aan ka nimid, dadkii aan ku soo aragnay aad bay noo soo dhoweeyeen. Mucaarad iyo maayidba waa lahay intaan doorashadu dhicin, intuba waana soo dhoweeyeen. Haddii aad moodaysaan dad inay necab halkaa inay joogaan, annagu dad wanaagsan baan soo aragnay, dhibaatadii oo dhan soo daarsatay, wanaagga hadda raba. Cid xumay ayan jirin, cid qabiil cid ku eegaysa ayan jirin. Idinkana waynu ku ogaa saasaad ahaydeen. Waxaa loo baahan yahay oo keliya xukuumaddaas dhalanaysa iyo golayaasha loo doortay, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo maamulada dadka jooga, inay wanaaggaa ka shaqeeyaan oo dadka dhibaatada ay ka yareeyaan, magaalooyinka ay kala xidheenna furaan, ganacsiga iyo dadkuna isu socdo, sida dadka reer miyiga ahiba ay isu soo dhoweynayaan markii abaartu ku dhacday oo hayaameen bari salkiis, degmada Bayla iyo Xaafuun iyo Isku Shuban qaybteeda bari. Shacabku saasuu isu yahay. Dowladaha xumaanta ku jirdhaaga siyaasiyiinta, dadka kuma jirto. Marka ninna xumaan ha u haynina. Waxaan jeclay halkan inaan uga celiyo mahad weyn dadka Muqdisho ku nool oo aan na soo dhoweeyey oo na marti qaaday oo kalgacayl noo muujiyey oo laabtooda noo furay. Idinkuna inaad saasoo kale yeeshaan, kuwa badanoo iyaga ahayna waa imaan doonaan, idinkuna waa aadi doontaan in dadkii Soomaaliyeed Ilaahay oo qalbigooda meel wada jeediyo. Aniguna intaan noole waa ka qayb qaadanaya haddii Alla idmo dib heshiisiintooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa markii aan kaga haro warbixinta aan idinka siiyey, waan jeclahay inaan shacbiga si fiican u gaarsiisaan. Anigu waa ka soo gaari waayey janaasadii mudane, Allah u naxariistee, marxuumkii Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, madaxweynihii iga horreeyey aniga oo Puntland. Waan jeclaa meel dhow in lagu aaso, laakiin meeshii loo gartay Ilaahay meydkiisa in la dhigo aytay baa la geeyey. Xaaskiisii iyo wiilkiisii curad waxaan u taxsiiyey bisha 8deedii markuu dhintay. Haddana mar labaad baan u taxsiinaya, meedii uga taxsiinaya. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisiina Ilaahay ha ka samirsiiyo, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii iyo reer Puntland oo dhan. Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinaya xukuumadda hadda joogta, shacabka reer Puntland ay raalli ka noqdaan. Ayraboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray.
Terminalka isagaa taagay, anugu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anugu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tenderkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo, isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi Airport in loo bixiyo ayaan soo jeedinayaa. Xukuumadda iyo shacabka reer Puntland intuba inay ila qaataan saasaa anigu soo jeedinayaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.